Maandeeq, muud gal. Ma hadlaayay, muud gal, naagta soo dhaafay.
Naga dhaafeeno abay, naga dhaaf rabshada no.
Hay waaya, qolka maka degtaa? Aan hadlay, muud gal. Eedda mii maqlay? Eedda Farxi, adaa kula hadlaa ani. Muudka ka soo bax. Aniga warka lakala gooy aqaan labalaba iyo isdabayaac iyo 59 qol lasoo furto oo ceeb iyo balaayo laga sheekeeyo ma rabi. Wiilal niman ragoo boqolooyaala qolkan saaran oo sharaf iyo karaamo social media ku dhexleh. Meeshaan buuq iyo qaylo lama rabo iyo naag iska naanayso. Runtaa lidiin sheegaa nimanyahow, ceebta walaashaha muudka galnaya aan hadlay.
Waryaa aniga may tuurino, anina waa kaa degay marka Gaaljeceloo soo barya.
Gal muud aan hadlay, gaal jecelkii aabahaa wase gaala gaalada dhasho alkuliistada iyo cabtoyda.
Abartaan sharmuutada dhilada aniga inay tuurto.
Naayaa dad sharaf lahaa qolkan joogo.
Ani haddaan gaalahay adiga muslimnimada ku dhaafay xaarka iska dhaqaynaa qofka mala'aanta tahay aan ku
Layaan wiilashaa Layaan
qolkan saaran.
dhawaraa soo barya gaal jecelow saamatiino.
Naabax. Gaal jecelkii aabahaa wase.
Soo barya marka. Soo barya marka niyo.
Waxaan cabtoyda iska bixinayo, hadalkeeda dhegaysanina, naabaxnayaa.
Labadooda badeji kheyla badanaa, subxaan.
Billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ka qalda dadka bis?
Mama, labadooda naga deji.
Waa dejiye, anaa dejiye, iska dhaaf.
Okay, may dhag waaye.
Meesha ila cayta ma soo qorine.
May okay.
No.
Okay.
No. Hal mar ha hadlo, hal mar ha hadlo.
Mandeq. Mandeqi.
Ay, hadal abo, hadal.
Hay Diyaar.
Sug, nicla nicla.
Hay, hadal, hadal, ongoy ongoy, hadal.
Ree adeerka waxaa umalaynaa inaa isku liswada dhinac ordaayo, dhinac orodna Ma ahan, dhinac orodna ma ahan.
Layaan galmay. Sax.
Dhinac orodna ma ahan in lis dhegeysta social mediaga. Qof walba taleefankiisa oo haystaa. Waxaadan adiga reerkan ka dhibin ani igama dhibaayo. Maandeeq, waxa adiga reerkan u goynin ani ima soo goysid, waxa adiga aan ku soo goynin ani ima goysid. Ne waxaa fiican in aan isku ixtiraamno ee garta sideedaba qofna lama waxaa la gar laba kama qusliso. Gabadha hadda walaashay ah laba jihay noo jeedisay, marna daarooda afka ii gelisay, marna Soomaalidan kale oo Hawiyaha afka noo gelisay, because gabadha iidaa dhibane eh, saakina iidaa qol saarneedaa ka hadlaysa oo meeg qaadanaysa oo dhehaysa ninka waxaan ani hadda anoo nin ragga afkayga soo qabanin ay leedahay saasaas oo maxaa iskiga mari waaye. Maba arkinba, waa aragteen video, qofaan arkin mala. Gaal jeclow, inaan runta laga sheegaa fiican. In annaga marka waxaa fiican in annaga meeshaan ku qoysano aan ku qalalsano. Niyow, haddii aa rabtiina maasha Allah, insha Allah, si Shamuure camal one day inaa yani barahan bulshada follow iyo wax aa ku raadinaysay waa gooni. Magacan yaa lagu raadin, magaca gaal jecel ama Abtisama yaa lagu raadin. Magacan fuyuusna waa ka weyn yahay, followna waa ka weyn yahay. Okay, magacan dad sharaf laha kasoo jeeda oo boqortooyo ah, weligeed boqortooyo ahay, ama gaal jecel ha noqdo ama Abtisama ahaado. Okay, wax ay gabar ku raadisa fuyuus ama follow ma ahan. Runtaa rabaa mugtahay. Waxaa fiican marka gabarey haddaa fuyuus raadinaysa qaab kale ku raadi, wiilow haddii follow raadinaysa qaab kale ku raadi. Okay, laakiin ha isku dayina magaca generationka soo socda oo hadda Ilaahay ragga qaar iyo dumarka qaar dhabarkooda ku jiro, hadda kadib Ilaahay keeni doono inaad meeshaani hadal xun aa u dhigtiin. Wiilka markuu gabdhahooda la joogo, gabar la joogo oo dumar la joogo, wiili gabadhuu qabay ama gabadha la laltay oo la joogo waa jilicsan yahay, laakiin markuu rag la joogo wuu ka cad goostaa. An rag waa ka goosan karaa, laakiin idinka idinkama goosan karin. Waxa dhibaatada ii jilciyna waa idinka. Hadda gabadha walaashay talaan waxaan ku dhahay ina adeer qol dad leeyahay marti kuma noqon karna, qolkayna anoogu imaada cidda dhib qabta. Waxaa layidhi oo naga taga, uma tegayna. Si aad baraa dhihi waaye uma tagaayo oo afkeena dhirbaxta ugu dhuftaa gabarta ka furtaani. Gabarta uu ku qaldoomay waa ninka madaxweynaha dalka ay markaas qofka hoose may qabaan yaa yaqaani ka hor ciddaas. Waraa 700 sano aniga waddankaani aan joogay, aan ka talinahay, aan joogniyo anoo gaal jecel ah, anoo Abtisamaa 700 sano joogniyo, mafahmi? Marka magacaana aan lagu ciyaarin, waa 700 sano wax soo socda waaye.
700 sano wax soo socday hadda in aa meeshaani 2025 gabar yar iyo wiil yar inay ku ciyaaraan cid aan ka yeelayn ma laha. Magacaani sharaftiisa aan ilaalino. Derbi laga cacaytamo ama laisku soo tuutuuro ma ahan. Gabaray qaab kale wax ku raadi, wiilow qaab kale wax ku raadi, magacaa sharaftiisa aan ilaalino. Haddii aan sida qaabka nadiifka ee jawiga ee xaaladda ee straightka aan wax ku raadinayn een adeer, haddii ay rabaan gabdhahaas walaalahay in ay wax ka bedelaan, haddaba gabadha reeree ilmo u dhashay reerkaas garta a galaan, gartayn waa go'onta. Anaka haddii aan nahay beelweynta Abtisamo, garta gabadh aniga cid iga daba hadli karta wallaahi abjad, cid ani iyo abjad naga daba hadli karta male. Wallaahi runtaa ka hadlaa gabadhaasi.
Ukaada, gabadhi ma degta ugaas, gabadhi ma degta?
Way degtaa.
Maya, gabadhi dhibanaha iyadaan ka hadlaa, Fadxiyo ma degta?
Maya.
Waa la soo waa la soo wacay.
Aan kaa Waa la soo wacay, may, waa la soo wacay, qolka kasoo dagaalamay.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar maslayaan siiya, fiiri.
May.
Hal mar maslayaan siiya, maslayaan siida, hal mar layaan siiya.
Layaan siiya. Wacay.
Hay, hal mar layaan siiya, qadka ka xumaanaya, qadka ka xumaanaya ugaas. Ha ku soco layaan.
Waa kusoo gabagabeynaa, ku soco.
Hay.
Dadka yaa la tuurin oo dadka yaa la tuurin, halow, wax xilka haayo dadka.
Dadka xilka haayo, war dadka xilka haayo ummadda ha tuurina ey.
Tuurina.
Ama xilka waa idin wada qaada wallahi.
Soo saar yaaq barweyn, soo saar jin.
Layaanay, hadale.
Hadal adaa ku sugaya.
Haa. Haa, haye, muudkay gala marka. Horta ani eedada inta uu soo koray meeshaan wiilal sharaf leh oo madax ah oo ugaasyadii ahaa saaran, ina naag xunoo baastaradoo marba dhinac u hadlaysa hadalkeeda aa dhegaysateen, anu waa xamili waayo. Walaalayaal, haddaa buuqeeda ka fura raali noqdo. Tan kale, gabaraa dhibane eh marba meelay geynay. Hadda af caday waxeedu ku tiri Daahir Calasow waxaa u geeyey inaa adig soo wada baxdiin, markaa xagga tagteen waa soo watay tiri. Haye, annaga marka marba dhinac maa noo rogan ayaa ilmaha.
Ayaana tuurtay, ayaana tuurtay. Niyow, ninka la yiraahdo jini, dadkan moderatorka ka aruuri niyow.
Ka yaabanahe.
Hor dadkan xilka ka aruuri niyow, wah dadkan xilka ka aruuri. Soo qaba maslayaan, wah qof walba fikirkiisa ka hadla.
Aniga inaad hal mar sii, hal mar waa sii seexanaya.
No, Aku laabanina hor, no, aku laaban ayaanay, hore u soco, ka hadal topigaada, qadkaa kaa maamulaya, ku soco.
meel baan.
Fiiri, toobiga aan ka hadlay, maamada hala soo qabto. Maamada ayada 24 saac in la wareysto oo ceeb iyo balaayo iyo lama arkaan ay ka sheekaysa hadday diyaar u tahay. Annaga walaalayaal yaa naana ceebaynin, habeen iyo maalin in naana jiijiita diyaar uma nihin. Meeshaan rag magac lahaa joogo, in la dhaho walaashaasaan lagu sameeyey, walaashaasaan la yeelo, 59 mar hal erey lagu soo celceliyo, annaga lama arkaanay naana tahay. Maamada hadday sax tahay ay dhiban tahay, garteeda ha sugato. 88 qolay soo ballaqanayaye, habeen iyo maalin wixii ka sheekeyn, xaggee loo socdaa? Garaa dhiibatay, gartaada sugo. Naagtan waale marba dhinac ha ammaan ama garta aan qaadano ama yaan qaadanin. Soo baxan hoostaga, maxaa la dhahaa labalbadaas? Warnamiya waxyaabaha qaar mataga ee iska joojiyo, dhiig isku yeelo. Hadallada qaar aad dhegaysanaysiin, wallaahi oo bilo oo tala aniga ma xamili kari, mana u dulqaadan kari. Sheeko haddii la waalayahay anigana waa waalan, hadda adiga waalta aniga waa waalanay. Maamada hala soo qabto, waa wareysana aniga, hala soo qabto maamada.
Liyaanay, maamada waxaa loo soo qaban kara maamada ayaa ka dambaysaa.
Jiniyow Dadka dadka tuurin yaa gabdha ii sug, safay ii sug.
Runta fiican moogtahay.
Dadka yaa la tuurin, waxaa xilka kuu haya jinni, adaa og yaaq barweyn yaa la tuurin.
May, waa ka wada qaaday, waa ka wada qaaday, waa ka wada qaaday qaar waa ka wada qaaday.
Fiiri maanta Fiiri maamada, markii gabadha aan isku dhacnay waay qolka ugu degatay. Hadday gabdhahan dulmi iyo balaayo ay kusoo heshiiyeen, banaankaas naga maraan. Annaga waxyaabaha qaar indhaha ka fiirsan intaa ka badan waa adkeysan weyne.
May go'aanka go'aanka Wiilashaa iskale, Abjad iyo Ongoye baashaan.
No, aniga
Ongoy wax walba indhaha waa ku arkaysiin adeer.
May anaga abjad, fiiri, anaga abjad fiiri, anaga abjad iyo ongoy hal mar abjad war abjad iyo ongoy anaga arrinkaa ugu dambeynaa, waxaan damba jooji.
Aniga isii waayo. War aniga isii waxyar. War Goodiro, Goodiro waa ku siinaa, Goodiro waa ku siinaa.
Kaa hadal
Bes bes okay.
Maya, waxaan damba joojiye.
Yar dhegeysta.
Okay, niclo inaad remote noo galba niyo Goodir waa ku siinayna hal maada.
Hay. Hay in adeer ongoy abjad waxaysan soo goynin niyo, in adeer abjad iyo ongoy waxaysan soo goynin anaga nagama go'aan.
Maya, khalaas waa warkaas waa go'an yahay in adeer.
Hay nicla sug.
Anaga nagama go'aan niyo.
Bismillah.
Hay tolkaaga iyo kabtaada dhexda loogu jiraa.
Niclo warkaa go'an inaad remote galba.
Hay sug.
Yeela.
Okay, nin ani hal maada ku darsana, raalli ahaada.
Hadalna cid wallaahi bilaa cid yaa reeray qaar noqdeenba.
Hal daqiiq. Maya, hal daqiiqo inaad
Tartiibkiina hadal socay.
Hadlo jinni Goodirka ayaa waaye.
Maya, hal daqiiqo. Maya, goodir waa siinayna.
Gaalkacyo.
War goodir cidda waa absamo waa ninkaane. Maya, hal maada raacsanayna bes. Nimi horta annaga meeshan waxaan iskugu nimaanay ragga inay dee godasheena halkaa yimaadaan, ee laysku garto waxay mataqaanaa dakii ah. Ragga way imaan waayeen. Gabadhan walaasheenna ee ayaan qaasana ina ilma adeeryaalow, dee annaga inna horbooddo oo annaga go'aan ayago nooga dambayso abjad iyo ongooyo hadalka looga dambeey wey. Ayada waxaa la rabay war walaalahayow, wax allala waxa ay soo qaadeen annagoo idin feersana, waana idin garab taagana baa laga rabay. Laakiin in adeer annaga horteena annagoo meesha ku jirno in caaytan iyo dada nala joogin iyo tubaraac iyo waxaa bahashaas ma ahan, ilma adeeryaalow.
Jinni iska daa, kor uga baxa.
Okay, maya, in adeer anina runtaa sheegaa, ongooy iyo abjadow, kiiskan haddii dee gabadhaas ayada gabadha macnaha gacanta ku haysato, marka runta ka hadalna wey, gabadhaas haddaysan hadalka imaanin ee annaga aynasan ugu qanacsan, ilma adeeryaalow, kiiskan faraha isaga qaadaba, ka dhex baxa meesha isla aadaan isla aadaan, waana ka baxayna ani hadalkeedu caddiya.
Ay warka oo jinni ku hadlayaan qabaa, fikradeydaan ka hadlaa, warka jinni oo ku hadlay aan la qabaa. Gabadha hadday gar ay leedahay oo garteeda in loo soo dhiciyo oo xaqeeda loo soo dhiciyo ay rabto, walaalaheeda ha ka dambayso. Laakiin gabarta maxay tahay gabadha ay furaha iyo qufilka ay u hayso oo ay markay ay iyada qolka ay ka degtay oo laga xumay ay kaleedanaya qol kasoo ay bigas leedahay? Walaaloy, haddaa wax u qaban karta u qabo, haddaadan wax u qaban karine gabadha walaalay macaanay ha ceebeynin, sharaftaaynina ha ceebeynin. Shalay qolka waxaa tagay nin mas-uule oongooyaa tagay iyo wiilkan kale Majid. Waxay xabad u dharbaaxdeen inay walaashood dhibka loo geystay ay maxay aheeday ay meel u saaraan. Ma ahan inaad dad lagu dul caytamo, maaha dad in lagu dul qabaysto. Maanta waxaa nagula haystay oo nagula qusla nagula maadaysanay waxay tahay qolay soo furatay Farxiyo waa caytameen, daaroda saanaa tahay, saanaa tahay, waa loo duba raacay. Waxaa fiicanne garta haddaa walaalka u dhiibatay inaa walaalka ugu sugto, laakiin ayaanay gabadhaa wax ma u qabanaysid walaasheeyey aan lagoynin. Ani intaasaan ku leeyahay. Maanta ongooy iyo wiilasha meeshaan saaran waxayna gabadhaas u qabanin cid u qabanaysa ma jirdho. Hadda runta in laisku sheegaa fiican mugta. Haddaa Farxiyo ayaan qol kasoo deg aad tiraad beg tiraahane, aniga sharaftaynana meesha waa ku dhiminay. Muxuu ahaaye dembiile inaad tahane adaa isku qiraa. Ongoy hadduu yiraa gabadhaas gacantaa ka taagtay oo Maajid oo yiraa gacantaa ka taagtay, wallaahi oo bilaahi oo tallahayaan ku dhahay, wax cid bilaadan wax kuu qabanaysa mar in meelaha lagugu caayo maayne. Haddaad walaalay aad dhibana tahay wiilashaas ugu dambey.
Safay soo kufa goodir siiba. Soo gabagabee.
Haddaad dhibanan tahay walaashay, wiilashaas ugu dambey. Haddaanan dhibanayanood malba qor inaan kortiino oo haddana markay ayaan laba gabar iyo laba ama hal kelmad isla dhaha ay qolka beg in ka tira luuqa ay kaa soo wacday ku tiraa qolka soo deg aad beg leedahane, walaalay macaana, inaga sharaftayna kuma dheelaysid. Haddaanba ku leeyahay sharaftayna kuma dheelaysid. Maxaa qaldan?
Goodirsi abaa, goodirsi.
War goodir sii, war goodir oo qaado. Layaanay sug, goodir ha qaatee.
Horta iga dhegeysanaa, aad baa idin salaamay, oon gooyey jinni iyo dhammaan dhalinyarta meesha saaran aad baa idin salaamay. Horta niyow waxaan arrinkan dhacay waxa weeye arrin publiga oo 30,000 oo qof ay horta may maqashaa niyow?
Salaam ogaas. Waa loo mala ogaas sii daa.
Haa, ku soco.
Waa lagu
Salaam ogaas.
Arrinkan arrin magaranaysaay qarsoon maaha, waa arrin 30,000 oo qof ay daawanaysa. Yacni waxaad ka hadlaysaan iyo waxaa meesha yaala wax isquseeyo maaha ba yaraatee. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawda lama gaadhayo. Haddii ka waran iyagoo caloolku xanuusta madax xanuun lagaa baara ka waran. Horta arrinka meesha yaala iyo arrinkaad ka hadlaysaan arrin isquseeyo maaha. Arrinkan arrin bisil oo magaranaysaay lasoo karkariyey oo muuqdana ma aha. Arrinkan meesha WhatsApp TikTok aad kaga hadlaysaan waa arrinkii TikTok, waa arrinkii lagaga hadli jiray WhatsAppka wey. Ilmaadreelo, arrinkan arrin bisil maaha. Waxa weeye inaad soo karkarisaan oo WhatsAppka soo karkarisaan wax sugan oo cad aad dadkii loo timaadaan. Idinkaa dhibana ah, haddana magaranaysa innagaa dhibana ah, haddana maalinka maanta innagaa waxa u muuqanaa magaranaysaayey dad magaranaysaayey wuxuudu yahay fiyus raadis iyo waxyaaba aan loo joogin bayn ka hadlaynaa. Arrinkan arrin babliga weeye, 30,000 oo qof baa daawanaysay. Haddii inanta waxaa yidhi walaalkaa haddii gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran u hiili. Anugu inanteena waan u hiilinaa haddii laga gardaran yahay, haddii gardarantana waan u hiilinaa. Inanta haddii laga gardaran waxaan ugu hiilinaa waa inantayadii, de xaqeedii baan la raadinaa. Haddii ay gardaran tahayna dee dadkan ka qabanaayo, dee ma ogolaanayo inay inantayda dee qof ku kibirto. Laakiin maad rahaa waxaa meesha lagaga hadlayaa inantana mid baan leeyaho, inantan dee inaad qabsataan wey ragow, idinka raga. Inanta kolba qof qol fuulaysa ee dad caayaysa ee Mareexaan caayaysa ee dadka Ilaahay caayaysa. Mareexaan wax kuma samayn, Daarood wax kuma samayn.
Qof baa wax ku sameeyey. Qofka inay magaranaysaayey ka garbaxada la doonaya. Rag bay ka dhalatay, rag baa dhalay, raggaa inay u qabsoonto weeye. Raggaana waa inay garta galaan. Maaha ma garanaysaa hiblaayo caayda iyo hiblaayo deg iyo sharmuuta tahay, waxaas wax khusaya maaha. Arrinkan imaadreyaal ninka la dhahdo Ongooye iyo Jinni iyo ma garanaysaa dhalinyarta meesha saaran, haddaad arrinkan wax ka qaban kartaan, WhatsApp geeya, qolka xidha, WhatsApp taga, arrinka soo karkariya, arrinkanoo bisil dadka ula imaada. Oo aanay ahayn dee iska uunsadoo ma garanaysaa waxyaabaa loo jooga ka sheekeeya imaadreyaal.
Okay, hal mar aan rabaa marka Ongoy rabaa hal mar in la hadlo, waan sii degaya. Ongoy, salaamu calaykum in adeer.
Ku soco, calaykum asalaam.
Adiga Farxiye ama Ayaan labadooda WhatsApp ma ka haysaa? Ninka ilaa hogaanka ahaay oo wax geli lahaa adiga waay.
Ayaana kaaya ayaan.
Okay, Farxiye ma ka haysaa?
Farxiyo qof la maamulo Waay taliya.
Ree Maandeeq.
Aniga ayaana kaaya.
Maandeeqa ka haysa qof la maamulo waaye.
Ay, okay, isug marka, ay, isug marka. Ongoy, ina adeerow, ul jaban layskuma qariyo. Arrinkan reerkan Abtisama ama weliba khaasatan gabadha reerka ay kasii dhalatay, niyow, Abtisama ahaan annagaa walaalaheed ah, adaana hogaankeenii guud ah, adaana horsocodkeenii ah. Mar weliba ama qol Daahir Calasow ha lagaa wac, ama qol shisheeye ha lagaa wac, ama qol Gaal Jecel ha lagaa wacee, magacaadii Ongoy unbaa lagu hayaa. Annaga adaan kuu wakiilanay. Niyow ina adeer, haddaada gabadhaas WhatsApp aadan ka haynin ee WhatsApp aadan waxba ka dhihi karin, see wax ku qabanaysaa? Oo see mar walba inaad TikTokan aad timaado, abaayo saan yeel saan yeel aad tirahdo, waa laga qurux badan yahay. Kow waa inaa WhatsApp iyada WhatsAppkeeda luuqa ay kuusoo dhigtaa, ama WhatsAppkeeda aad raadisaa, ama iyada dee walaaltinimada ay aqoonsataa, walaalaheed ay soo wacdaa Gacanta ay dhiibat.
Neecli waa isla hadleen. Way isla hadleen, wuu la hadlay.
Okay.
No.
WhatsApp waa kala hadle.
Neeclow.
WhatsApp ma kala hadashay?
Megisi gartaan horta habeen hore aniga galay. Ayaan markaasaa nambarkeeda qaatay, WhatsAppka iskala hadalnay, xaaladda meesha jirtaa ii sheegtay. Waxay tiri maxkamadaas iyo Soomaali weynaan ku qanacnaa. Soomaali weynay dhex geysay, 30,000 oo qofaa daawanaysay. 30kii kun oo qof hortooda waxay wix walba oo ku dhacay ka caddaysay. Ninkiyaa la keenay meeshii ah, waxaa layidhi haye saan mi ahaa, war arrinkaasaa hadduu yahay CID aa loo diraa, waddanka waddan dowladla waa la soo caddaynaa, waa la keenaa, ma fahmay? Diyaar waa layidhi. Habeenkaas aan waa jiifay. Maalintii kalean tagay iyadoo ay gabadhii meesha ay saaran tahay, laba nin oo kale ay la saaran tahay. Maandeeqa ay soo wacday, beentaa way dhigi kartaa. Waa koray, labadii nin runtaa u sheegay, Daahir Calasow runtaa u sheegay. Maxkamadda waxaan dhahay annaga meeshaan gabadha walaashay ma keensatay? Haa. Ma ku go'da? Haa. Sharcigaan ku go'naa, maxkamadaanu ku go'naa. Okay, jawaab anaa kusoo siinaa ugu yidhi. Shalay galabtay anigii abjadaa iskula tagnay. Mar walba maxkamadan dhinac lagama dhinac kama marayni, annaga intaa ku go'naan dhan. Marka caddaynta xaggaasaa ka sugayni. Hadda aan kula hadlayo qolka Daahir Calasow waa kasoo degnaa maxkamadda ay. Maxaa noola hayaa? Waxaa nagu leeyahay gabadhii booliis iyo gabar meesha ka shaqayso oo dagoodiye ah oo Maama Jawaahir laha iskula tageen, iyadoo nin booliis oo la socdo aa la tagay CID da tirsan. Gabadhan taleefon way qaban waysay. Gabar maamiye gurigeeda joogtaa oo Baalcadde. Gabadha taleefon way qaban waysay, albaabkaa taagannahay naga fur, gaariyaa u raacday xaafad California ku taala. Daar Calisow saasuu sheegaa, nambarkiiyaa luuqa kuusoo dhigo uu yidhi. Nin qofka lama xagxagto mogtahay. Wuxuu sheegaa loo sheegaa, nambarkiiyaa luuqa kusoo dhigaya. Berri markii waxaan dhahay hadda habeen waaye, maxaa la sameeyaa? Berri markii laisku imaado oo maamadaas iyo booliiska oo isla socda albaabka guriga ay taagan yihiin baan wacaynaa, adigan waa lagu wacaa, iidan waa wacaynaa, waa isku wada wacaynaa. Dhahay koolan kusoo saara ugu yidhi. Diyaar waan ku dhahay, sidaan kusoo kala tagnay. Walaashii ayaana ay soo wacday, waxay dhahday aniga ninkaasi waa ka shakiyey, wax gar oo ii qaadaya ma lahan. Okay, war walaashii adi soo xagga mana geyn? Haa, maya, xaggaasi waa fahmi waay. Xalay noo tubaraacay. Meeshaan social media waa laisku tubaraacaa, waa laisku shitaa. Adi qur'aan ma akrinaysa xalay oo dhan asaa ku socoto qolkaaga furnaa ilaa ani aan kaaga imaado. Runtaa fiican mugta.
Jacayl kuuma qaba ninkaa, dagaala idinkala dhexeeya adiga asiga, laakiin wuxuu garta ugu boodi lahayaa rag bay dhex taallaa, rag baa u tageen, rag baa meesha tageen. Okay, raggii anigi iyo Abjad haddii aan baxnay anagoo sharaf iyo cizi iyo karaamo noolahay meesha tagnay oo wax walbaba anaga meel ku soo xirnay, aan soo baxno ee walaashay qol soo furato, gabartii iyo gabadhii dhashay ay qol soo furtaan, gabadhii hooyadaad meeg qaadanaya ka war oona dacwoonayo. Warniyow, adinka fiiriya, war ma isku sheegnaaniyow? Aniga ay waalinaya, maxaa qaldan? Gabar iyo hooyadaad meeg qaadanaya oo cawranimeed ka sheekaynaya ka waran? Ma waxaan rabnaa isku sheegnaa, akhyaare?
Bas ongoy iscila buu iscila.
Bismillah, ma maqlayseen? Ani hal daqiiqa sii kadib waxaan siinaya Yaaqbar weyna ku siinaa, Yaaqbar weyna ku siinaa inaad hal daqiiqa u qaado. Niyow Ongooye, Abjid iyo dhammaan ayada halkaa saaran. Hadda gabadhii annaga naga carartay qolka Cabdidaajiraa la geey, gabadhii labadoodaba halkaas ay saaran yihiin. Waxa dambe inaadeer mud No, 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 inaadeer go'aan intaa ku qaadinaya niyow, mud gala.
Dhib ma lehe, iska daa. Jinni go'aana laga gaaraa.
Mar dambe adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo. Kiiskaas dambe Ongoyna ka hadli karin, Abjadana ka hadli karin, anaana ka hadli karin, Niclaana ka hadli karin, Maandeeqana ka hadli karin. Kiiskaas halkaanu ku xiran yahay. Cid dambe ee ka hadli karta ma gabadhaas ayada gacanta ku wadata meesha inaadeer mud De inaadeer
Sug sug sug, dhegeyso, dadka ha hadlaanay, sug.
Maandeeqe, in adeer wixii sax maa diidan tahay in adeerey midaan kuu sheegaa, gabar haddii ina gar loo qaadan rabto
Inadeer qof walba dooqiisa uu leeyahay.
Diidanee.
Hadhameeyo.
Maya walaalka, maya, maya. Gabar haddii gar
Dhameeyo inaadeer.
Maanta Maanta muudgal
Dhamaysto.
Dhamayso.
Adeerow, dhegeys.
Ha dhamaysto, fiiri.
Dhegeys, Junior, Junior, inaad ma oran karti.
War Goodir inaa de in adeer Goodir ha dhamaysto orniyo. Fiiri.
Horta yar dhegeyso.
Annaga hana jaawareerin.
Yar dhegeyso horta dee.
De in adeer ha dhamaysto, war muxuu ahaa?
Salmaan, sug.
Jiniyo dhameysa, Jiniyo dhameysa, muud gala.
Has dhegeysano. War Has dhegeysano ilma adeeryaalo. Fiiri, annaga hana ceebeynina, ummadana ha ceebeynina. Waryaada, annaga qof noo qabsan maayo oo aan waraa dumar waa tii loo tili, macnaha loo tali jiray. Maxay tahay gabdhaha macnaha gabdha ordaayo? Waraa nin absamo runta isku sheegno, gabdhahaas gabdha qabsamaayo ma ahan, waa kuwa ay faldarro ah niyo meeshay raba aadaan. Kiiskaas daba ciddii ka hadlaysa ayada u taallaniyo. Anin waa idiin sheego, bilahi towfiiq.
War waa mahadsan tahay. Malay maqlaa?
Hadla Yaaqbar weyne hadla, sugo.
Malay maqlaa? Hal mar u kaadi, waa aan siiye walaalkii. Mii maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco landheer, ku soco.
Niyahow.
Abjido, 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 aan kaa galo. Wiilkana hal mar mataqaanaa wax badan jooga sii. Yaaqbarweyne kadib baa lagu siinaa. Yaaqbarweyne sii qaadinada.
Horta waa idin salaam qaraabo, alxamdulilah. Horta ani qolkii jiiskii waa fuulay yarka Mariixaan, isagoo dhahay gaal jecelow halkan hala yimaado naga garbaxa. Waa qabsa waxaan maxaa dhacay gaal jecel inaad adiga u timaado xaq kuleeda moodaysay kugu imaanaan dhahay, ma garat? Wuxuu yidhi anaa gogosha idin hor fidshay, anaad ii imaanaysaan. Nin waxaan dhahay adiga dhibka ninka geysta adiga waaye, ninka loo baahan yahay inuu oo xil iyo xumeyn iyo gogol inuu soo fadhiisto la garamo adiga waaye ninka laga loo baahan yahay. Annaga inaan ku imaano gurigaada horta garab kugu geli mayno, ma fahanti? Markaasuu yidhi garta waa galan lahayna awal qolka Daar Caliso maxay gabadha looga riday? Waxaan dhahay adiga wiilkaada sooma tegin aan dhahay. Wiilka adiga aad doodaysa Mariixaan aad leedahay soo qolkaas ma tegin. Haa, hadda haddii aad leedahay wiilkayga anaa haysto, annaga gabadheenna waa haysanaa. Soo baxa, ogaaskii yaa joogo oo ongeeyo oona hoggaanka ciddaa kaale la gareetan. Wuxuu yidhi annaga qol gaal jecel ma soconno, fartaa taqaanii qora. Anigana waxaan dhahay qof gaal jecel inuu ku yimaado oo adiga gurigaada kugu yimaado kula hadlaya ma laha. Horta marka dambe wuxuu yidhi haddiiba idinka Daar Calisow aad ku xiran tihiin, annaga wax gar ah iyo aad noo imaan kartaan oo Mariixaan dacwo aad qabtaan ma laha. Waxaan dhahay marka qolka Daar Calisow shalay wiilkiin asagaa tagay, gabadheennana way tagtay. Kiiska aad ka cararayso oo Daar Calisow aad ugu cararaysa Mariixaano maxay taan dhahay? Maba rabna anaga gar Habar Gidir ee soo qaado iyo wax noocaasiyo. Marka ninkan waxaan dareemay kiiskii Daar Calisow ayaa culays ku noqday, waxyaabaha bannaanka imaan rabo Mariixaanna taasay kasoo horjeedaan, ma garata adi? Mana rabaan inay annaga noo yimaadaan, isla weynina uu ku jiraa. Marka niyow annaga cid naga laan dheersana ma laha, iska turtuurna ma geli karno. Waxaa waaye tallaabadii annaga aan qaadan lahayn mid annaga na hoosaad ee waa ama Daar Calisow haddaan aan iska dhaafno ama ten Daar Calisow aan udayno ama annaga dad tallaabo qaadi kara waa nahay. Midda labaad, niyow gabdhaheenna wiilasheenna xataa garab ordayno. Anaga ninkan oongooye eh wuxuu noo keeno halagu dubeel, halagu raaco. Hadduu candhuuftiin dib u laqa u liiraa hala laqo, hadduu liiraa aniga waxaasaa idin soo qaada hala laqo. Marka isku go'aan aan naqanno. Mariixaana Cabditaajir ka dambeeyo, annaga ongooyaan hor soconnaa. Marka gabdhaha walaaleena iyo wiilasha walaaleheen aan isku kalsoonaano, horna ha loo socdo. Cid codkeeda dhacsan kartana waa nahay.
Hore aana kala dambeyn warkan meeshaan uga baxay.
Abjid oo qaad ugaas abjid sida.
Ha, nin waa mahadsan tahay. War ma wadayno, macnaha dee aamusnaanteenna iyo ixtiraamkeenna dadka qaar waxay u arkeen jileec inaan jilcan nahay, ma fahanti? Marka ma ahan sidaa, ma ahan gabdhaheennaa diidannahay inaan mataqaanaa hadallada adag ku dhahno. Nin yahow, hawshaan markaan gelaynay aniga iyo ugaaska annagoo ogeyn baa horta qolkaa asaga haweenaa lagu furay. Markaan iswaraysanana waxaan idhi war ma qurux badneen in maanta annaga gabadheennu Nairobi in loogu geystay in Daahir loo geeyo ma ahayne. Hadday wax jira yihiin, Nairobi dadaa jooga, in garta halkaa lagu galo, saldhigga iyo nidaamka dawliga ah la maray ahayd. Ee maxay tahay waxaan meeshaan lala taagan yahay? Haddana waxaan isla go'aansannay bal meeshaan hadday yimaadeen inaanan ka harin oo ehelnimo iyo qaraabanimo annaga aan garab istaagno oo meeshii ay tegaysaba aan mataqaanaa meel bahash ka soo saarno. Meeshii markaan tagnay haddana waa kanaayo, waxaa meeshaas kalaa la aaday, haddana hawshaas kalaa dhacday. Haddana waan ismaqalnay, war waxaan idhi war xalku siduu yahay? Waxaan idhi bal annagu dadkaa dhibay noo geysteen anugu marti uma noqonayne, hadday rabaan ayaga ha noo yimaadaan, haddii kalena meelaa garta lagu furay meeshaa warqadoodii howlahooda ha la yimaadaan, annagana waa la imaanaya. Nimankaa waa diideen, meeshaa ma tegayna yidhaahdeen. Annaguna waxaan idhaahnay meeshaan aan soo furnay, raggaa hadday mataqaanaa annaga rabaan in ay nala gartamaan ha noo yimaadaan, gurigeenna ha noogu yimaadaan. Waxa annaga aan ka cararayna oo aan ogeynaa dhacday oo ah adiga kuuma imaanaya, aniga ii imow. Taa ayada ah annaga waa diidnay. Haddadan wax yaraa ee isku dhacaa ee dhacay waa ujeedaa mataqaanaa gabadhiin halkaan ay ka tagtay halkaa haddana iyo aaday. Horta war laisku qarinaayo, annaga waxaan difaacayna waa sharafka beelweynta Gaal Jecel waaye. Ku dheeli karto ayaan kuma dheeli karto, gabadhaa kale ee waa dhibanahay dhehaysana kuma dheeli karto. Annagu waxaan rabnaa inaan ayada garab istaagno, xaqa ay leedahay aan soo dhicino.
Acuudu billaah.
Ma maqlaysaa?
Qaldan waxaa.
Ma maqlay? Xaqa ayada ay leedahay inaan usoo dhicino.
Muud gal.
Maxay la hadlaysaa? Xaqa ay leedahay inaan usoo dhicino. Waa u sheegay, waxaan idhi arrintan si sax ah aan u galno. Nairobi waa joognaa, nidaamka aan marno, cunuga edebta daran aan soo qabanno, meel aan geenno. Dii naag sharaf leh oo akhlaaq leh haa tahay oo reer ka dhalatay. Marka waxbaa mataqaanaa isku daba warwareegay hadda iyo xal. Marka rag baa annaga hadda u tagnay, waxaan idhi war nin yahow Daahirow, meeshaan arrintii lagu qaaday ee meeshaan la keenay annagu sidii ay noo tahay, waxa aad ay ragga ay sheegayaanna ha keentaan, waana ka soo tagnay. Hataa haddiiba gabadha aan maamuli karin, gabadha walaasheena aan maamuli karin oo in la iska qabsado marba meel la geenayo, hadde taasaa u baahan. Ma gabadhi inay anagu nagu soo wareegto arrinta si sax aan u galno, walaasheen xaqeeda aan usoo dhicino, ama in la yidhaahdo nii lama baahne walaalayaalow, bannaanka iska mara. Labadaas gabadhaasaa laga rabaa in loo tago dhibanaha ah. Waa mahadsantihiin.
Ana haleysiyo Ongoy hal daqiiqo. Fiiriya Ongooye iyo Abjad, sharaftiina ilaashada. Labadaas naag waa labo caaswaalidayn. Aniga runtaa sheegaa, cunug markuu caaswaalidayn yahayna cid uu xeerina oo Ilaahay abuurta male. Ayaanana waa naqaanaa, tanna hadda waa aragteen. Sharaftiina ilaashada, naagahaas banaanka ka istaago. Maalin allaala maalinta jidkii siraadul mustaqiimka ay kusoo dhacaan, ay u baahdaan inay wiilashooda ka dambeeyaan, ay u taliyaan, ay u baahdaan, maalintaas Ilaahay idi gaarsiiyo. Kiiskan iska daroobo banaankaas. Ilaahay sharaftiina adinkoo ilaashanayo banaankaas ka maro. Ceeb intii nagu dhici karto ilama arkaan way nagu soo dhacday, haddana maaho banaankaas ka maro. Naagaha anaa edab u yeela, ama ayagaa TikTok jooga ama anaa jooga. Nacallaa wixii dhalay iyo meesha kasoo askumeen ku taalee muuda idiin
War waa salaamad, ana Liyaan horta la qabaa.
Muudgal, muudgal.
Taleefanka iga qabo waxaan ka dhahaa.
Fiiri Hal mar, hal mar waa dili, waa hal mar.
Liyaan.
Tuura aadi rabaa hal mar.
Horta Gabdho waa hadasheen, waxay muud gala waa hadasheene ee ragga u dhiiba baasha.
Hal mar.
Bismillah.
Hal mar.
Ongoyse.
Muudgala waa joogtiin, raalli ahaada, hal mar muudgala. Niyo ree adeerkay soo dhawaada, Gaaljecel oo isku duuban intii dhegaysanayso reerkaani, especially laba Absama ani ka dhashay, reerka boqortooyada ay magaca sarreey ama Gaaljecel ama Saransoor, marnaba ma dhacayso ina gabar ama laba gabar ay haleeyaan ama ay wax ka bedelaan. Waa may niyo aniga inaan reerka madaxiisa ayaan kor u qaado mahayna inaan magaxiisa dhulka geeyo marnaba ma yeelayo. Anigoo go'aanka iyo wax walba aqliga leh inaan meel qaato ayaa haddana mar walba aan wax samaynayo Wiil Gaal Jecel inaan maro waa ama jini aan maray ama abjida aan la socodsiinay. Labadaa telefoon kii ii baxa. Micnihi hal maskax waa fududaan karaa, waana xanaaqi karaa. Markaa xanaaqsan tahayna go'aan liskama gaaro, waa faraxsanaan kartaa, go'aan liskama gaaro. Waxa laga hadlaa intaas waxay tahay waxaa ilaalinayo waa sharafti. Waxaana fiican haddii aad dhimanaysa calanka gacantaada ku jiro, calankii dee Gaal Jecel ee labada geela ay ku sawirneed oo gacantaada ku jiro oo reerkaasi ay ku dhiibeen, dhulkii ku dhicina qof kale haddii xabad kugu dhacda xataa qof kale gacantaa kusii qabta iga ahayd. Intaas waaye hadal markii la wada qaadanayana ani siyaa u arki karaa, adina si baa u arki kartaa. Runta waxaa waaye qof kale inuu kula socdo maskax kale oo kaa duwanoo keeni karaa, wada qiimaysiin meelna la tagtiin waaye. Waxa meesha yaalana waa ujeednaa. Ani meel gaabana marka waa isku soo duuba, ma rabo inaan wax sii kor saarnaano ama hadal aan sii wadwadno. Niyow Gaal Jecel haddaan nahay, kiiskaa shalay Gaal Jecel ahaan nogolama imaan, Soomaali weynaa lala koray. Gabarta haddii la guursadana reerkii guursaday ee ilmo u dhashay ayay ka mid tahay. Ilmeheeday ku reertaa. Hooyaday ani Abgaal waay, aniga kula hadlaa hooyaday Abgaal waay. Saakin waa hooyo Gaal Jecel, waayo ilmeheedaa Gaal Jecel de. Haddii aan qaldana waa qaldantaa ay dhihi kartiin. Gabadhaasi si dhiiggeeda aan leenahay ayaan aniga u garab istaagay, qaab walbana aan ula hadlay, anigoo weliba isku jilcinayo. Weligay gar qof bil'aadam ma daba tagin. Daaqada Daahir Calasow labada habeen aan saaranahay ay u aragteen ma weligay daaqada anoo ka laalaada Daahir Calasow qolkiisa ma aragteen? Waa kusoo qori kartiin hoos. Weligeen ma aragteen? Waa may. Maanta yaa igey ayaan iyo waxaa igey Farxiyo, waa gabdho ilma adeerta ah, iiga isgeeya shalay, iiga dhaheen, iiga baroordiiq sameeyeen, iiga Soomaali weyn loogu kacay. Gabadhaasi wixii Ilaahay wixii kusoo mileed ama ku afurleed alla caawiyo, ilintiraa loo sameeyo. Soomaali meesha ku ogay 30,000 oo qof ay daawanayso, iyadoo aan u baahneen $2,000 ama $1,000 in meesha looga qaaraamo, sharafteeda ay ka weyn tahay ayaa loo qaaraamay. Weligeed ma aragteen gabar reerkan ka dhalatay aan ka dhashay Gaal Jecel oo qolka Daahir Calasow joogto oo loo qaaraamayo? Marka aqligiin inuu shaqeeyaa fiican. Lugta hore lugta dambe hadday dhaafto way jabtaa. Xoolaha lugahooda Ilaahay wuu isku aadiyey, xikmadaa ku jirto. Aqligiina ka fikiro. Lugta hore meesha laga qaado lugta dambaa la dhigaa. Qofkaa weyn oo ku hor cararayo, walaalayaal, lama wadi karo. This is social media. Sharaftaan ku leenahay iyo cirdigii cizigii ayaa meesha yaallo. Gabarta Gaal Jecel, kuwa kale iska daa, Gaal Jecel barsane ii sooraan daaqadiidoo saaran haddaa taga in ay iyada dhan wejigeeda isbedela, waxay dhahdaa abuu aan meeshaan qaaraan musoo golin in liisoo qabtay ee talaan ka hadlayo. Hadday fani ka hadlaysa xatee, wallaahi oo bilaa oo talaa xalaa ugu dambaysa, waxay dhahdaa aniga meeshaan qaaraan uma soo korin, dad ima sabiteenoo tikidii iyo waxaan ku aruurin iyo lottery ku guulaysatahay aan rabaa inaan iska jaahil bixiya usoo koray. Dhahda qol Daaroodoo 2,000, 3,000, 4,000 daawanaysa ay saarneed anoo ongoy markaa hor istaagay saasay ugu dhahday. Waa Gaal Jecel yaa ogow. Tan reerka in adeerka oo adeerka dhalay in ay cararto ay mar walba qol ku boodo, maanta waxay gaartay in gurigii lagu kufsaday ay gogosha ku saaxato. Shalay waxaa ceebeed gabar Abtisamo oo Xaaji Saalax oo Nairobi dhex joogto oo nin kufsaday oo shalay hore la dulmiyey ama magaalada Nairobi joogto 3 bilood ka hor la kufsaday aa maanta dacwe eh. Taasaa annaga WhatsAppka waxaan ka doodaynaa 4 saac ka badan. Qaabkan kuu jiilan 4 saac ka badan ka doodayn ma dhici karta dee. Loogama badna Abtisamo Nairobi, xataa kuwa degan Wajeer iyo Gaarisaa ugu badneen oo meeshaas degan, Ogaadeenka iyo Dagoodii aan ugu badneen ma ogid. Waryaa dad soo jireen ee asal meeshaas ku dhashay ee ku barbaaray ee weligood jooga ee ku milmay aa degan oo xildhibaanay kuleeyihiin oo wasiiray kuleeyihiin. Maadan lis ogo waa dad tiro badan Gaaljecel oo meel walba degan ee qowmiyad ee Ilaahay sharfay ee sagaal gobol Soomaaliya ka degan waay ee 19 milyan Ogaadeen iyo Ab iyo Mudulood. Waxa kusoo xiga oo maanta tartan adilida reer la tartamayo waa Gaaljecel, haddii aanan isku qarinayn. Waraa reer yar oo afar xabe oo gaaray Xaaji 50 deeqo inaan isdaba kacno saaka idiin geemartiin. Reer yar ee sada Daaroodlaa inaan isku daba kacno martiin.
Abtisamaa ka badan sida Daaroodka lagu sheegayo. Sidee ku keenteen marka? Waxaas waa qalad, wax soconaya male. Niyo gabarta ninkii dhaqankeeda shalay lahaa ee ilmaha u dhashay ee guri joog, iida iyo walaa gabarta iyo walaasheed iyo gabaray iida dhashay amay qaadanaya liisoo duubay. Intaa jiifa ana hurdaayo waay. Taladii aawe, go'aanka aawe, gabartaa qolka ka xira aawe, gabartaan dhexgale aawe, waxay shalay oo dhan ka shaqaynayna aawe, aniga abjad ku rafaadnay oo xalay afurku nooga tagay oo hadda afurku nooga tagay aawe. Ilma adeeryaalo, aqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi dameer nimaan kula furayni oo kula raran maan annaga baashaane annagaa iska rarayni ma ogi, dad kale waa sii furaayeen. Marka walaashay ayaan maalmahan baraha bulshada laga waayay in dib baag ay samaysay rabtaa. Baagtaada waa joogtaa in adeer waa dhiiqaysan kartaa haddaa ay maqlaysid. Sharafaa leedahay, ixtiraamaa igu leedahay, adi iyo walaashay waa idin ixtiraamaa, sharafna waa idin haayaa. Laakiin magacaasi ama Abtisamo ahaado ama Gaaljecel ha ahaado, meeshaan munaasab maaha aa ku wadiin idinka magaca Soomaaliyeed. Gabdha Soomaaliyeed oo muslim baa nahay dhaha horna waa idin salaama. Gartaasna liima keeni kara ano ogaaskii oo reerka madaxweynahoodii guudda gartaas damba liimaba keeni karo. Meeshay aniga aan dhigay ciddii ka qaada gacanta Allah ka jaro. Waan idin salaama, ani waa ka baxay go'aankaas haddaan ku qaldanayo dadaa iga dambeeya.
Bismillah.